Kan dareenkayo damiirka wanaagsaniyo caqligu wada diiday, diintiyo cilmiguna naca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamij gaar oo aanan ku hadalaana dhibaatada ma aafada usuleeyay gudniinka fircooniga. Barnaamijka waliba marti inku ee asxaab iidan shil duwan u shal eh Maama Maano Maxamed Nuur oo iyana ku dararta iskuulka gabdho ee Cabdalla Deero. Saasoo kale waliba marti inku ee Xaawo Mursal Xasan oo iyana ku dararta dhinaca walbarashada. Saasoo kale waliba qayb ku ee barnaamijka Maxamed Macalin Maxamed oo usuuna ku dareero cilmaawadiinka magaalada Baydhabo iyo Safiyo Cabdiqaadir Cumar oo ka dareerta wasaaradda walbarashada dhinaca hanraabta ama gabdho. Barnaamijka mowduuca miiska nin saaran oo una ku doodo doonayo waliba uu siiyaa dhibaatada mase ama aafada u soo injeysadaha gabdho Soomaaliyeed gudniinka fircooniga. Markan ka horeeyta waliba sanaha ka dhawaada barnaamijkan una ku doodana gudniinka fircooniga dhammaantiin.
Ka dhow, maasha Allah, eed eedaan ka dhow.
Su'aalanka horeeyta ana san weydiiyo waliba yaan dhiyaase gudniinka fircooniga waliba iyo gudniinka dhawaanahan dambe ama muddooyinkan dambe eed iyo eed lan hadal haayo oo weliba la wada sheegahay dhibaatada gabdho injeysada, dad badanna oo horeen aan falanqeeyan dhibaatadiis hore aan sheegin. Marka maama Maanaya ka bilaabay su'aalanka horeetana ku weydiiyo waliba yaan dhiyaase gudniinka fircooniga dhibaatada injeysada gabdho Soomaaliyeed may ka mid ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sin salaame dhammaan asxaabta shal duwan oo ii kula qeyb galaas barnaamijka yart walaale ee ana ariirtay oo waraysiga oo qaadas TV-ga KGS eedi eeda sin salaame. Bacdu salaan, dhibaato badan iyo gudniinka fircooniga gabro injeysida, dhibaatooyinkaas oo mayla eraa isu xag bini'aadinimadan xataa walaa an dhime mayla eraa isu gabarta markii wiinata maykaba ka dhiboodase, dhalowka ka dhiboodase, mayba nagadaase mayla eraa qof oo aafe wa nagadaas. Qofka markii gabarta madii caadada ka dhiyaas eedi eeda an ka dhiboodase. Marka wal oo mayla eraay us jaahilnimadan injeytiyahayn, wal oo mayla eraay us diintan raalli ka eta mahayn, wal Ilaahay mayla eraay us anka talagalay mahayn, laakiin wal bini'aadan sababadi lehayti. Marka dhibaatooyin shalgadiisan oo haleenko ilaa malan ero kornay lahan koobo kornay iyo mayla eraay gabro Soomaaliyeed ee ka qaban gudniinka fircooniga.
Maama, iyada iyadan mahadsantaha keenagade dhiniga may hambaheey walaalay Xaawo mayba kulahaa ka dhawaaw barnaamijkan oonan ku hadalaana gudniinka fircooniga. Isla su'aale maamada weydiye ku weydiiye dhibaatada usan jeysadaha gudniinka fircooniga gabdhogana Soomaaliyeed, adina halay lama waliba ku ogta ninta taabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markan ku horeyta mahad Ilaahay in sugnaati. Marka lamaad ciidanka mahad naqaane TV KGS oo si sharaf leh nin ku dhawaaytay barnaamijka wanagee ku hadalna fadaana. Gudniinka fircooniga hoob leer horta wal oo majarta oo la erima ee qaala Allahu qaala rasuul Allah wala erimahayna mayba wal oo dhaqan iyo la rahaw dhaqan dad hore in la haada jiran oo la eri jiray ayeeyi awoowiyaala weelan wala eraayahaayeen saas dartee lan weelay. Gabarta markuun ka horeyta dhibaatadii in sheenas may beetaa markii caadadan kooyasa lahaw umay dareemase xataa ayaan ku socdo korna ilaa luga hoos ee dhatun xididyaal badan ku sheenas oo gabartaa socodka badanaa dhibow ilaa iyo 3 bir wali kusii dambeyta le haddana caadi nagadaasa. Tan kale dhibaatada gabartan la tameeta markii dhaladaas dhalaas gabarta fooladaasa dhibaato badan i qalin ilaa operation lagu kusoo biyo. Tan lamaad gudniga fircooniga horta magac ciidan qaab daran oo ay Fircoon magac oo diinti dhinishe hanuun laka ka hadiyo Fircoon magacaas iyo wadata. Tiidiya kale magaca shayba eedan qaab daron inti landeerna dhaqamadayaal iyo wadaagasay landeerna. Markuun gudniinka fircooniga dadka dada ilaa hadda ka dhagamahayo waqtiguna roog ilaa ay hadda daraad dhow oo meel og Baydhabo kumid ee xanaanatu iyo korkaas elka sheego hanuun lagu dacwooday. Markuun waliba ku codsadaan Soomaalida intii joojiyaan gudniinka fircooniga, waayo dhibaato ma faa'iido may ka qaba. Wasalaamu calaykum, intaan ku bahay.
Maadaama aad ertay ee gudniinka fircooniga waliba use gabdho xataa gabarta markii dhalaasa dhibaato eedan weyn la kulamaasa ertay dhinaca caadadana wala ku sheegtay.
Marka gabartaasay waalidiintii gudniinka sii hangudeen iyo oo ogin gabartiyo dhinaga dhalmada, dhinaga caadada inta dhibaato eed weyn un sheeno oo gabartaasay markii gudniinkas fircooniga iyo un gudan dhibaato intaas la eg yeelo kulamaasa, dhinaga waalidiinta markan may ka eran lahayd maadaama gabdhogiyo gacantiyo ka haligahayaan?
Waalidiinta hooba lahangnagada horta waalid wal raalan kahayna dadka kale masuubiyayaan. Qofkan gudniinka fircooniga dad gudow wal an weere lacaga laha siiya, xitaa gabarta dadka xoog badan maamooyin ay qubadaayaan siyo lanku guda walaagasay ma ero korne. Dadkii hor meera jarna dad qalati koyti.
Sifayla.
Dad qalati koyta la era jire, dadka qalataha iya la eraada sida oo may la eraa isbadanaa dadka geeki hor waraab dadoo jar iyo lanku sheekay jari ciyaalka markii la gudow dad qalatadii koyti guryaha ku dhuumadaayan gabdho wal habidaay saasa laku gudi jiray mayne.
Gabdho wala qowqowdaay.
Haa, maamooyinkaana hooyooyinkaanu gabdhogana geek gudniinka fircooni hobleer dhibaato la isheen dhalaas ma wal faa'iide maka qaban. Hooyo kasta markii gabartee dhalaas geeka murug ma farxad ma ku helaas ilaa iyo welwelo inta ariitiya ku dhalaas hamiin gee hamiin iyo hiraab dhatiyo la suranta.
Maadaama gabarta dan haddii foolat haddana dhibsho yale haddana.
Dhibsho yale hadasa maamooyinkaana mayba ku codsadaane gudniinka fircooniga inta la rooji diiniyan dhaqmiyan intaba wal diidi mayba sin ku codsadaane gudniinka fircooniga inta gebi ahaan bulshadan dhatee laku roojiye.
Dhiniga maano maamaan haddana hanagada waalidiinta badanaa may laka dhawaajiyay gabdho intii iyo gacantiyo ka haligaayan oo gabartiiba oo yarta iyo leeyin gabartun wal guday, xataa fikrad oo may jirtay oo aaminsiin gabartun haddii suno languda mayb waa hadhowdii wala si kala nagadaas ama fikrad iyo aaminsiin marka.
Fikrada qaldan lagu aaminsan.
Dhinaga waalidiinta maadaama adan nin fadhiyada arrintaasi eeda silaasin jeedii may kumid ah may ka jira?
Wallaahi kulley horta may la eraay isu maama lamba Ilaahay sidoo aan dhali lamba markii la eraay isu aqoontisa ka hiranta qofka hooba is wacyigelin badan haysane aqoon weyn ku haysane dhinaga diiniyan iyo maadi iyo diini walba sun ku fahansanay walkasta suubi kor, laakiin lan oo diintan walku gorada maadigana dareemaw qofkun dhibaatada iyo halista us markaasi naftiis galaas unugooda dhali ini ada dhibaatayta qofna ma jeel, laakiin waalidiinta oo qaladkaas ka dhagaagawna jaahilnimo la injeyti, jaahilnimadii kasoko wali fadaayan wacyigelin badan ee fadaayan awareness inay lansuubi dhibaatada iyo lata xag diiniyan lanku sheekay dhaawaca iyo gabarta dhibaatada markaas diras wali aaminsiin gabartun haddii oo fircooni langu gudniinkun caadiga ee langudu mayla raa Yusufa darinagadaas wala halaawe ah, laakiin wali kusii dhib badan gudniinku fircooniga ku dhib badan, waayo qof naftaaba halisgeliyay dhibaatada mayla raa Yusuf sidii oo qof neef la gooriyo camal intaas qofna naska seedaa wal Ilaahay baraa dad qalati lambi wal Ilaahay baraalan kayna la suubiyo tan yeeday wal Ilaahay taawiya ini ata wacyigelin la'aan bulshada dhatiya laakiin hadda sidii hor eedi iyada lan dhaamasaan hadda maleeyo wal yar ini dambeeyna ka aale bulshada badanaaba wali fahantay dhibaatada oo gudniinka fircooniga usuleey iyo laisla fahmi waana wal isla qaadada insha Allah inta dhammaana inay dhammaystirma doonaan rajeeya insha Allah.
Maama iyadan mahadsanta. May haddana su-aalan wareejiyay dhinaga Safiya Cabdiqaadir oo ka dareertay wasaaradda walbarashada dhinaga hanraabta, maadaama ay hadda dhinaga hanraabta wasaaradda walbarashada roogto gudniinka fircoonigana use iyo dhibaato hadda eed gabdho Soomaaliyeed ankahaay adina gabdhowgii dhinaga hanraabta an qaabilsanto wasaaradda walbarashada, marka dhibaatadaas oo gudniinka fircooniga use gabdho un leeyay sida xaawiyoone maamaano an sharaxin adina haddii waleeda ku ogtiyone tafaasiil unoo hanay bandhigto.
بسم الله، الحمد لله، سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا أنك أنت الجواد الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa mahadsantiin dhammaan inta barnaamijka igula jirto, tiimkayga iyo abaayada barnaamijka idaadihiisa iyo dhammaan kaamirmaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, horta gudniinka fircooniga muxuu yahay? Horta anaga ahaan Soomaali ahaan maxaan ka aaminsanahay gudniinka fircooniga? Marka aas-aasiyan gudniinka fircoona lagu magac daray si abaayada sheegto waxaabo waa ninkii ilaahnimo sheegtay, anaa rabbakum alaclaa dheh waaye. Marka magaciisa ka garan kartaa inuusan ahayn wax wanaagsan. Markii loo soo laabto gabdha ahaan aada u noo saameeyey gudniinka fircooniga, aada u noo saameeyey. Markii gabadhii maxaa leeyahay cycle Menstruation cycle markay maraysa, xilliga caadada aad u saameynaa. Markii la xilliga deliveryga aad u saameynaa, xilliga oo maxaa la marriage aad u saameynaa. Gabadhii qalqalaa galaayo inaysan guursan karin, ay ka welweleyso meesha ay rabtay inay nolosha cusub u bilaabanayso, farxad ay ka dheehaato wejigeedii, ay sii farxdo. Waxaa arkaysaa inay welweleyso, guurkiiba ay ka welweleyso.
Si fiican.
Haddana waxaa arkaysaa markii la yiraahdo dhalmada, markii la yiraahdana aada caqabad ugu tahay in markaasi ay noqoto gabadhii dhiig bax ku imaado.
Si fiican.
Marka shoog ay qaado xilliga dhalmadii, xataa shoog inay qaado gabadhii. Maxaa la xilliga caadada gabadha u imaanaysa in backbone, laf dhabarta ay xanuunayso. Waxaa jiro meesha waxaa laga saaray xidido yar oo dhiig bax qofka u keeni karo aa la jaraa. Marka meesha waxaa ka imaanayso caafimaad daro ka imaanayso. Marka gudniinka fircooniga wax fiican ma ahan, caqabad badan nuu leeyahay. Marka ka wasaarad ahaan markaa joogo wasaaradda, maxaa lahay, gabdhaha aada ugu wacyigeliya in laga ilaaliyo waalidiinta gudniinka fircooniga. Waayo caadada xilliga ay ku dhacayso gabadha awood ma ulahaan karta inay iskuulka soo xaadirto, drop out ay ka noqonaysaa. Waayo markaas waxay dareemaysaa xilliga caadada ku dhacayso welwel badan ay dareemay, waxay dareemaysaa inay matagto xataa, waxaa ku imaanaya lablabo saaid ay dareemaysaa gabadhii. Gabadhii waxay u baahan tahay marka daryeel fara badan, waayo jirkeedii dhanaa la jarjaray, xoogaa loo jarjaray. Waayo waxaa isku tagayo haweeney fara badan oo ka xoog badan gabadhii. Intii la qabtaa la jarjaraa, waxaa meesha laga saara xidido yaryar oo gabadhii difaac u ahaan lahaa, xataa markay dhalayso, maxaa la meeshii kala saari lahayd oo wax walba u fududeyn lahaa. Markii gabadhii la jarjar caadada kama soo bixi karto, waayo waxay qaadaysaa xanuun fara badan. Marka dhibaato noogu tahay, aadan dhibaato noogu tahay. Waalidiinta waxaa u istaagsanahay baad inaan ka wacyigelino in barnaamijkaas absolute la joojiyaba uu yahay, maadaama cultural belief, waxyaala dhaqan la aaminsan yahay inuu yahay, waalidiinteena aaminsan yihiin. Marka hadda waxaa moodaabo wacyigelin badan marka la sameeyey in xoogaa sanadadii hore sanadahan la dhaan yahay oo la joojiyaba. Ma joogsanin, laakiin xoogaa in maxaa lahay uu rooyahay, sidii hore uu ka fiican yahay.
Eedan mahadsanta. Waliba barnaamijka qaybninku ee Maxamed Macalin Maxamed oo usuna ku dareeray ulmaa wadiinka magaalada Baydhabo. Maxamed, markuun kureeta barnaamijka ku dhawaaw. Sidoo ma arnel saaxiibadii kale barnaamijkan ay kula qeyb qaadan oo sheegeenba dhibaatada gudniinka fircooniga eedii eeda lan ku hadalay. Marka maadaama adina culimada dhiniga culimada ka dareerta, diiniyan gudniinka fircooniga diinta horta may ku qabto yaa ka yarlahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn walibaan meel raayuse mahadnagay mahadnan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oontani kulmii fadhigan quruxda badan oo caafimaadna siiya intii una iska wareysano. Mahaddaas Ilaahay ayaan sugnaatay. Thaaniyan, TV Koonfur Galbeed iyo shaqaale jey oo meel raaysada oo hagarlaanta ee bulshada ka shaqeeyo iyo dhammaan asxaabta oo la qeyb galaasa barnaamijka, eedaan mahadsanyiin. Markii un hangnagana su'aala jawaabtiye, khitaanka ama gudniin wala lankasaw, khitaanka faribi la kare lankasaw guud ahaan. Marka hore guud ahaan sharaxaadan ku biyaan insha Allah. Guud ahaan horta gudniinka banaawiya masba banaa diinta may ku qabta? Guud ahaan markii la ku hadlaa gudniinka banaawi marara waajib nagada, culimmada qaar waajib ka weelayaan, walow culummada sed inshaal qaadayaan. Culimmada qaar ma ereenaha meel la raayus mubaax uu isku banaawi in qofka la gudo. Culimmada qaarna ma ereena waa waajib. Culimmada qaarna ma ereenaha waa isku caadi haddii la gud iyo haddii la gud isku caadi. Marka guud ahaan laakiin in waajib ayina may ku dareemase walwalba unumay ka daydaane abuna Ibrahim calayhi salaam yaan ka daydaan, waa qofka in koreeyey Ilaahay amri in isgud usuhay. Inta markii roogno marka way laku hadlaha dhiniga kureeta laku hadlaha. Marka abuna Ibrahim saasa laka amri, qofka in koreeyey oo meel raa idiyo isku jari isugu, qofka in koreeyey meel raayus ee tintiisa hoose isku yiri isugu. Marka wayba unuun isu ka daydaan. Marka sidii Ilaahayna nin sheegi meel raayusan ari nabigeena alayhi salaam lari in awxaynaa ilayka fattabic millata Ibrahima xaniifa. Marka gudniinka marka may la sheegay gudniin fircoon lil ikhtisaar haddii lan fiiri ama gaabsash ahaan markii aan fiiri, gudniinka fircooniga diinta meelna ma kugu banaan, meel diinta ku jaro oo gudniin fircooni in gabar laha qobado La jarjaro hilibshay may la raayaysa ay goboy oboy goboy ku dhiid. Diinta meelba ma ku banaa, sali raadna ma ku leh. Sida gabro walaalo ay sheegeen way bua dhagan iyo caado waay. Caadadaasna way bua diinteen ma ka jirta. Unun walwalba wayn ka daydaane, diinta yaan ka daydaan iyo meel raay xadiidka nabiga alayhi salaam yaan ka daydaan. Marka laakiin way la sheegay gudniin oo eh sunni micnaashii eyi nabiga alayhi salaam xadiid way la kuriye in oo meelasay la ufiyo, macnaha la ursiyo bas. Micnaasha ma in gabartan fadhiida 3 bere, 4 bere, 5 bere dhiije meel raayus inta saar geedagaa saar kaas ub.
Qaar shaata laku yaabo bilantiyo fadhiyan.
Haa, diinta meel ku jirta male, lianna wayba maadaama gudniinkii noocaas ay marka in oo waalidiinta fahmaan gudniinka sunniga oo laha kutaba walaalaka magacaaway fircooniga, maadaama gabro haddana inta badan fahansanyiin, maadaama maamooyinkii in badan fahansanyiin, laakiin weli yooga may ku dhaadhacsantaa gabarto baana fircooni in gudna duurka qaadas.
Sifayla.
Marka ma eran lahaayay in may la raayusa gudniinkaas fircooniga diinta meel makubana mankubanaaw, diinteegna meel makuka jartu, wal alla wali diinteen meel nin kubanaawaynena in cudur daaran nin weydin oo laku tab lasku hilmaamo, lasku hilmaamo. Haa, marka in walaasay lanka mashquulna lasku hilmaamo, lanka dayda diinta walina faraas la qaadada intaasaa jeedi lahay. Hada ma aquul qawli. Asalaamu calaykum.
Mayba hanagaday maamo Maano, dhaqanka iyo caadaha gudniinka, caadada oo dadka dhaqanka Soomaali, dadka Soomaalida un leeyihiin gudniinka fircooniga iidan dhib badanta, waayo gabarta haddii la gudo ay marka koowaad caadadii ku dhibooda soo haddana dhalmadii intii da'da koowaad, da'da lamaad, xataa marmar lagu yaabo intii da'da saddexaad xataa dhibaatadaas ay la kulanta bulsho. Markan bulshadana fikirka caadada ee iidan aaminsan yihiin, waayo sida hadda macalinkan sheegay mayba taan gabarta haddii fir sunno languda duurka galaasi inta duurka oo gala lahayd ida in roogto fircoon aan gudude. Marka bulshadaasi sidee lanka dhaadhici lahaay dhibaatada gudniinka fircooniga usan u leeyahay gabdho Soomaaliyeed?
Bismillaah. Horta haddii la kaleeyay waalidka qofka oo maygeega mas'uuliyad culus saaran aado aada haddii mayla eraayo us gabartitiye dhaqankun iyo sheegaso oo mayla eraayo gabarta hoob ada sunni inguda duurka koo galaas erto ini bilkuliya maskantiya laku dhig ini walaagas wal jaraba an hayne lan sheeg laku dhaadhici adduunye aakhirana mayla eraayo us iyo dhibaatadii unugdunka dheeda iyo mas'uuliyadii qaadas maalinta qiyaamaniya la warsado. Waliba he dhaqan xumo dhaqankaasi ini laku guuro meelba Soomaali roogta iyo meelba hooyo roogtiya faraana dhaqanka usuga ini laku guuro, waayo dhaqan faylama eh xag islaamiya man roon, diiniya man roon, mayla eraayo isu nafsad ahaan man roon, ka bulsho ahaan man roon. Marka waliba ku booriyaane markastana in sheegane ku wacyigeliyahayna ilaa ay hadda wacyigelinteeda haytay meherna dareerta meelo badan la ku wacyigeliyahay. Walaa una hadda meelo kahayna bilaanwo una ka dhaqaalayaan mayla eraay 24 saac mayla eraay us bili hal mar lama mar iyo mayla eraay us intii waalidiinta guddi gaaban nsuubina hakuusna ini gabro macnaha lanka xadgudubna ini gabro gaboodfale lanka suubina gudniinka fircooniga walxun iyo aan faylahayna xaq diiniyan aan ka faylahayn meel adduunyageega kitaabka Ilaahay ku taalana lan aragaan dhaqanna aan hayna dhaqan faylana aan hayna dhaqan xun iyo magaca laha korina iyo magaca fircoon ini bataatanba la rooji. Mayla eraay sida oo waliba jira gabro awareness suubiyow kaamamka seedow dadkun oo mayla eraay uso meelo kaamamka roogaan gabro ini mayla eraay uso xadgudubkiyo on kusuubin ini oon dhibaatayn ini walbaraan ini mayla eraay isu bulshadii on dhexgalaan annagadan dad oo mayla eraay mustaqbalsho iyo hodhow dambeyon waliyo dhalan sidii hadda laha ka xanaanayoon ka xanaanayo doono iyo ka wacyigeliyaan.
Xaawo, adiga nagade isla su'aali maamada weydiilay adina ku weydiiye bulshada dhinaca bulshada sida lanku dhaadhici lahaay fircoonigan anti eed aafo ba'an mase dhibaato eedan weyn ku hayo gabdhowgana Soomaaliyeed.
Iidan mahadsanta. Bulshadan wacyigelin hoob la era inyo ku filan haddaba haysadan, inkasta oo aan hadda ero koro lanki wal akhris ankasaana aan ero koro maku warhayo, waayo tabeelayaal badan, booryaal badan ka dhigan Baydhabo laamiyaalshe dhinac ideeda Radio Baydhabo baaliya lamboor camal ka dhigan gudniinka fircooniga hal joojiyo lanki wal akhris kaso waaba akhri kan kasaane hakin heri. Wacyigelin yalan suubiye Xaafadoosho ilaan dad ku suubiyahayan dad oo waliba waa ilaa hadda dhaqanka ka dhegan oo waa magaaladana aan la socona, laakiin magaaladana degan. Dadkaasay wacyigelin oo may lan suubiyay inti dad lan suubiyo lan dir laha ku wacyigeliye. Ilaan hooba geek aha erta ariitay fircooni mayn gudow aaw maha ku hadalo kor. Mas-uuliyadan kuwiin horta gabdho walba saaranta hooyo. Maamada wali la faday intii ka dadaala gabartiya ku reebata, waayo dhalmiyeeba ogta wali eta rafaadkii hamarta ariitiya malafadaas. Waayo aha xanuunkii marta ariitiya geeka marta malafadaas ariitiya intii la qala xataa operation la operation waayo markaa saxiixasa nolol i geera intaad ku saxiixda hoo dhimatona ku sabarta laagnayn qobsadaan. Hooba ariitasay gudniinkaas fircooniga lan gudi sababtiya geeka dhimata aada leh. Hooyooyinka mayba ku wacyigeliyaane intii roojiyan gudniinka fircooniga gabdhoogana ka hayan oo meel eraayo is gabdho haana shusidii oo wadanku fudud geeka mustaqbalka weel dhado koran awlaadiyona ka dhalsado koran intii deeran. Xitaa gudniinka fircooniga gabdhoon gudun mayba dhiyaasay hooba hal cunug dhal intii xataa in shaqeeyi korno oo cidilay fadheeta, waayo meelo xididyaal badan ku bixe xidid isjiidi jariya meel isjiidi fadhiyaa gohe xididkii hagaawade hooyeeba dhalo haddana meeliba laha toltola haddana socodkiiba makaraas. Markuun mayba bulshada ku wacyigeliyaane inta gebi ahaanba joojiyaan oo gabdhoosho iyo ku fikiraayan dartiyo un weelayan oo ilaahayna ku cobsadan gudniigun fircooniga ee fircoonka bawedna magaagaba magaxun eh sida la sheegana diintaanba meelmaha ku galaas. Inta ilaahay la ku cobsado markan ku horeyta qofka ilaahay ho ku cobsado iimaan baleeyi walaagas maka dhagamo intaasay ku wacyigeliyaana intaan ku.
Dhinaga caadada amase dhaqan ahaanta bulshada iyo aaminsanta qofkan horta dhaqan haddii uusa aaminsan adagta sida lanku saaro lahaay mase lanku tirtiri lahaay, haddana gabar fircooni lanin gudna duurka galaasa baba aaminsanyiin waalidiinta. Isina may sheegteen anti wacyigelinta badana xooga saarasan, laakiin maamooyin qaar oo may jare dhaqanka eed anka adag oo leh markii gabarta fircooni anin gudena i eraayo maya gabartayo ila dhalena hayla koriyaan adiitay meelifeel ani inkase waana jarta wala wada aragay waaye dad intii hadda kor lanseeday oo saas erin oo go-aansho ka adag oo weliba ka dhaaradayan un guday ani gabartan fircooniga. Dadkaasi camal may qorshe anka diyaarsateen oo
Dadkaas wacyigelin lan sheegi dheegi waayeen. Horta markun ku horeyta diinga haysana ereen ee haysadan diintina muhammada haysadan, kitaabkana qur'aanka haysadan, ilaahagiyo caawudahayaan ilaaha kale ma eh hoob yo ilaahay aawudaayaan oo rasuulku oo wali rasuulka dhinishay ku kooyan oo sameeyo waayaan. Dadkaasay diiniyan dhinishoola ku haysado intiyo ilaahay ku obsadaan dhiniga diinta wacdiga inta la kala dadaalo inta diinta la fahansiiyo. Qofka hoo diinta aaminsan yihi horta iimaanga gale qof iimaan haysadoon walba ma halaayo saas.
Idan maadsanta Xaawo. Safiya, dhinaga ka haddii adina wal ku darsada lahayd ka dhaadhiciyowka bulshada dhibaatada gudniinka fircooniga.
Waa mahadsantaha abaayade mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii Soomaalida horta waxay dhahaan maahmaahay qaldan ay haystaan, caado laga tagaa cara Allay leedahay.
Sifayla.
Marka caadadan gudniinka fircooniga ma ahan caado oo cara Alla leedahay ma ahan, waayo diinteena ma waqabtabo. Marka muhiimadda waxay tahay in caadadaasi laga tago absolutely, hadiiba maxaa la afjari karo in la sameeyo, waayo caado fiican ma ahan, dhaqankeena kuma fiicna in gabadhii la jarjaro, xanuun badan ay marto. Haddina waxaa kale oo aad maxaa lahay aan ugu damqana horta waxa lagu jara qalabada loo isticmaalo, qalabka loo isticmaalo qalab ku haboon ma ahan.
Si fiican.
Qalab daxalaystay oo ku fiicnayn caafimaad dar xataa igaga imaan kara waaye. Marka absolutely in la joojiyo aa dhihi lahaa. Teeda kale ee in experience markii loo fiiriyo waxaaba goobjoog ka ahaa aan dhacdo aan la kulmay ay tahay maalina maxaa la dhahayay gabar la guday intii la jarjaray, jarjaritaanka xataa kor iyo hoosaa loo jarjaraa markii gudniinka fircooniga la lahaay. Run ahaantii gabdhaha wax waa wax loo soo tashtay in gabdhihii maxaa la ciribtiro loogu talagalo waaye. Ma isdhihi kara caafimaad iyo ilaalis ma ahan. Gabadha markii la gudaa gudniinka fircooniga, gabadhaani maamooyinka waxay dhahaan gabadha way fagfag badnaane, way maxaa lahaye mala celi karo, ma ilaashan karto. Run ahaantii horta wixii oo Ilaahay ilaaliya ilaalsan.
Si fiican.
Kuma xirna gudniin fircooni ah iyo maxaa lahaye waxaas kuma xirna. Marka waxaa leeyahay gabadhaasi dhacdada aan la kulma waxay tahay in gabadhii la jarjaray dhibaato badan ay la kulantay. Haddana gabadhii waxay sameysay dhiig bax. Waxay isdhahayaan maxaa la xanuunkii ama wixii meeshii damqatale waa iskaraysanee. Wiig aa guri lagu hayay gabadhii. Marka wiig guri lagu hayay kadib aa dhacdadaas aa arkay.
Markaas gabadhii maxaa lahaa, waxaa la tiri in isbitaal la geeyey gabadhii, waalidiinteed aa la hadlo, saanku ma fiican, caafimaad darada gabadha inaa weys maartaa. Gabadhii isbitaal markii la geeyey, gabadhii waxaa la waa kasoo dahayseen, gabadhiina way dhimatayba. Marka taas waxay noqonaysaa waxyaalaha oo maxaa aad loo saameeya dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Marka in la joojiyo absolutely, waxaa dhihi waalidiinta oo kugu tallaabo in la joojiyo gudniinkaas. Wax noo wanaagsan ma ahan, gabdhaheena wax u wanaagsan ma ahan, saameyn badan uu hal oo shay uu faa'iido leeyahay maba arag ani, faa'iidadiisa lama arag, marka dhibaato ma mooye.
Maadaama aad ertay gabar gudniin fircooni lungudi in dhimatay la kulamay, marka waalidka markaasay gabartiyo iyo saas un gudeen gabartii hadda mayla, maadaama inkastoo walwalba naf haddii gohaasa sabablan weelow, haddii gabartaasi may sabab nagatay intii gudniinka fircooniga dhimato, oo maadaama dhiigbax meedhikooy isla waqtigaas adina goobta sii roogtay, marka waalidka gabartaasi dhal isla markaasi go-aankiyo diirin may haytay, mayna aan sheegtay adi?
Waalidiinta waa dareemi kartaa qof markuu cunugiisa uu jecel yahay ka tago oosan aaminsaneyn in waxaanay saameyn uu ku yeelanayo. Dadkii waa dareemi kartaa shoog inay qaadeen. Waxaasna sabab u ahaa gudniinka fircooniga. Waalidiintii run ahaantii in maxaa lahay oo absolutely qof kale oo gabdhahooda kamid ah inaba gudeynin, tan dariska xataa ugu waaniya in waxaan sabab un ahaa gabadheeda inay ka tagto, dhimato gudniinka fircooniga.
Yayoon go-aan ku diiray markaasi maadaama Imtixaan la kulamay.
Aad u weyn, aad u weyn. Aad u weyn.
Si fiican iidan mahadsanta. Dhinaga mahan ma anagaday macalinka sida Safiika dhawaajiday gudniinka fircooniga iyada dhibaatadiis an badanya oo gabdho iyoonay injeysado, adina sida aad sheegtay diiniyanba ma ertay meelku ku jara male diinta gudniinka fircooniga dhibaatadan kuwin yahay hadda sheegtay may beetay nafbaba ungotayba gabar oo gudniinka seelun gudi oo maaragnay angeeriyootay an dhimatay. Marka may kasii xoojii lahayd oo adina fikir ahaan kusii dari lahayd?
Bismillah, fikir ahaan markii lagu hadalaa mise gudniinka fircooniga, dabcan sheegni diinta meel ma ku jirta. Shaygana haddii diinta meel ku jarna ma baahan in fikir lagu dhiibo, fikir oo macnaha ee ilaatee. Marka may faylaha in la waafajiyo diinta, in la waafajiyo. Marka waalidiinta markasta may kala taliyaane mase eraane in waalidka rah diinta sida nijidoyti oo gabartiis haddii usu gududaw an guda sunni an guda gabartaas intaasaan Ilaahay inbanaay nabiga alayhi salaam waa meel raayis ilaah ku wariyi intaas wali ku baxsan qofkaas qof qaldangu way buaha jid qaldan ahay meeraane. Marka Ilaahay ku hanuuni, Ilaahay ha ku nag bulsho ahaanna ma kafayl meel usmeel raay kafayleyna male. Marka waalidiinta had iyo jeer inay ku digtoonaadaan iyo inay horseena awlaadiyo dhibaatooyintaasi oo bal yooba fahansanyiin 90% walbarade. Marka in nin horseena sheyga haddii diinta maka jara laka ara malba qiil mal raadi karo, in qiil yo nin weelna qiilna inay raadin.
Dhaqankan iyo ku dheganya dhinigana.
Dhaqanka way waa dhaqan ahaan horta dhaqan caado dheh iyo diin meel masla galaa sidii yeelo caadada ha ku fog hoob oo la ka eri caadu walaagan diinta maka jaraan hoob la ka eri ha ku fog an ertoy aawkan hoo ku deerni oo awteedan hoo ku deerni. Dhaqankaas way buaha oo aawtan hoo ku deerni oo abawteedan hoo ku deerni. Way gaalada in badan markii la wacdiyo mase la waaniyo mase diinta saarti la ar yama raana inaa wajadna aabaana. Marka malan baahan inaad meel raayso ka dheganaata awoodaha ku deeri awoodaysa meel raay walhan gudaasi aadayna sile walhan gudaasi adayna saas walan gudoy. Haddii un helnay culmo maasha Allah oo diintina fahan siyaasa la ka eri walaagan xaaramo babanaw la ka eri ku tabqiil ni weydidoy caado kale ni weydidoy. Marka caadada may aaminsana ana shay khuraafaad ee laha kuus in yadaata marka ku tab wala oo saxda ah.
Iyadan mahadsanta. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba intaa ka gabagabeeyane barnaamijka gaarka ahayo unan ku hadalaanay dhibaatada mase aafada usuleeyay gudniinka fircooniga unjeysadahay gabdho Soomaaliyeed. Barnaamijka waliba martayin ku haayo horey baana siin ku sheegay Maana Maxamed Nuur oo ka dareertay iskuulka maamulka gabdho Cabdala Deero. Saasoo kale waliba qeyb ku haytay barnaamijka geeka Xaawo Mursal Xasan oo iyana dhinaga walbarashada ku dareerta gabdho Safiya Cabdiqaadir Cumar oo iyana ku dareertay wasaaradda walbarashada oo dhinaga hanraabta ama gabdho Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Saasoo kale waliba qeyb ninku haayay Maxamed Macalin Maxamed oo usuna ku dareeray culmaa udiinka magaalada Baydhabo. Barnaamijkan gaarka waliba nin ku saabsanayo gudniinka fircooniga. Inti barnaamijkun barnaamij lamida uun ku kulamaana waliba sanlanaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudniinkan dareenkayo.
Amiirka